Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya ayaa waxay daafacday magacaabista garoonka dowladaha ee Gaalkacyo loogu magac duray marxuum Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Afhayeenka dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, ayaa arrintaasi waxa uu ku tilmaamay maamuus qaran oo uu mudnaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Sahre Cabdi Axmed oo Washington joogta ayaa waxa ay kula xiriirtay qadka telefoonka ee magaalada Gaalkacyo, waxayna ugu horreyn weydiisay shir wadatashi ah oo dhinacyada Soomaalida maanta ay ku yeesheen magaalada Gaalkacyo.
Maanta magaalada Gaalkacyo ee Puntland waxaa ka bilowday ama ka socda kii wadatashiga stakeholderska ama saxiixayaashii roadmapka oo ay kasoo wada qayb galeen, kasoo qaybgalayaashana ay kamid yihiin Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Soomaaliya, gudoomiyaha baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Profesor Cabdiweli Maxamed Cali, madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud. Waxaa kaloo jooga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cabdisamed. Waxaa kaloo iyagana jooga Waljamaaca oo uu Sheekh Maxamed Libaax ku jiro. Waxaa kaloo isna jooga ergey gaarka xoghayaha guud Qaramada Midoobay Augustine Mahiga. Shirkan maanta waxaa looga hadlayaa in la dardargeliyo geedi socodka nabadda ama roadmapka. Waxaa la isla gartay in waktigu aada u yaryahay, howlahana ay aada u badan yihiin. Sidaas daraaddeed maanta waxaa diiradda la saarayay sidii lagu soo xuli lahaa ergooyinka maaragtay matala beelaha Soomaaliyeed si ay u ansixiyaan dastuurka. Waxaa kaloo iyadana looga hadlayaa sidii dib u habeynta baarlamaanka, ayagana soo xulidooda.
Cabdiraxmaan Yariisow, xubnaha xilligan aad ii sheegtay dhammaantiin waxaad u tagteen deegaankaasi Puntland aas loo sameynaya madaxweynihii hore ee geeriyooda Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Maxaa keenay in si deg dega kulankan loo qabta xilligan? Ma wakhtigaana loo madlana?
Maya, waa su-aal wanaagsan. Kulanka waxaa loo madlanaa 25-kii bisha oo Axaddii ahayd in lagu qabto magaalada Muqdisho. Bacdama aaskii qaran ay kusoo toostay maalintaas Axadda, ayaa waxaa laisla gartay in maaragtay lagu qabto magaaladan Gaalkacyo, bacdama madaxdii inteeda badan ee aas ku imaaneysay, Ambassador Mahigana uu maanta yimid. Ujeedadana waxay tahay bal sidii loo dardargelin lahaa oo loo dhamaystiri lahaa xilligan kumeel gaarka ah. Waa la socotaayo roadmap signatarieskan waxay hore ugu kulmeen magaalada Muqdisho bishii September. Waxaa xigtay bilihii December iyo Februaayo oo kulamo ka dhacay Garowe, oo Garowe 1 iyo 2 principles kasoo baxeen. Kanna kuwii unbay daba joogaan, oo ah siyaalaha maaragtay loo dedejin karo oo loo yareyn karo arrimaha dhibka keeni kara si ay u sahlanaato dhaqangelinta inta hartay, oo xulidda ergadoo kale iyo 4.5 waa lagu heshiiyey. Tiradii kunka ahayd maxaa laga yeelaya, see la isugu keenaya, yaa soo xulaya?
Madaxweyne Caali, madaxweynaha Galmudug oo dhowaantan aynu wareysanay maanteeto, waxa uu sheegay in garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo loogu magac daray madaxweynihii geeriyooday ee Soomaaliya ee Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Arrinkaasina waxa uu ku tilmaamay tallaabo dowladdu ay ku fududaatay. Marka dhinaca kale, shirka marka laga soo tago, sidee bay dowladdu arrintaas u hadalhaysaa? Mase jirtaa xiriir aad ka wada samayseen adinkiiyo dhinaca Galmudug?
Runtii waa maaragtay madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf Axmed waa madaxweyne qaran, madaxweyne Soomaaliyeed. Runtii aaskiisana waxaa la isla gartay in uu mudan yahay in maaragtay maamuuskii madaxweyne qaran ee Soomaaliyeed uu heli lahaa la siiyo. Shalayna maaragtay markii madaxda qaranku ay wada tashteen, waxaa kasoo baxday ama laysku raacay in airportka Gaalkacyo loo bixiyo airportka Cabdullaahi Yuusuf Axmed. Runtiina wax cusub ma aha, waa la socotaay madaxweyne Aadan Cadde markuu geeriyooday oo Cabdullaahi Yuusuf madaxweynuhu ahaa, si wanaagsan buu maamuuskiisii uga qayb galay una maaragtay abaabulay, islamarkaana loogu magac daray garoonka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Haddana maaragtay tanna waa maaragtay maamuuskii madaxweyne qaran ayay tahay. Waxaan rajaynaynaa haddii maaragtay sida aad sheegtay ay jirto arrimo wadatashi ama u baahanna, madaxda qaranku way tixgelin doontaa, laakiin ujeedada waxay tahay habka ugu habboon ee loo maamuusi karo madaxweyneheeni Soomaaliyeed in taasi aysan mara ka taagneyn.
Dhinaca kale, Galmudug waxa ay leedahay shirka ka socda magaalada Gaalkacyo ee road mapka xilligan ay dowladda ku sheegayso ma aha mid wakhtigiisii ah, dhinacyaduna uma dhamma. Marka Galmudug yaa uga qaybgalaya shirka xilligan furmay ee aad sheegtay in galabta uu soo gabagaboobayo?
Galmudug si wanaagsan baa looga qayb galay. Halkan wafdi baa u jooga maanta. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhuba waxay saaka fursad u heleen inay gaaraan maaragtay deegaanada Galmudug, soo booqdaan, halkaasna si heer sare loogu soo dhaweeyey. Shirkana waxaa fadhiya oo jooga madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo wasiiro ka socda Galmudug oo fadhiya shirka hadda.
Wasiiradaas iyo xubnahaasi jooga, arrinkan eedeynta ay dowladda kumeel gaarka ay u jeedinayaan Galmudug weli ma idinkala hadleen ee la xiriira u magac bixinta garoonka magaalada Gaalkacyo?
Runtii arrintaas maqalkeeda hadda igu horeysa. Kolley madaxda qarankana haddii wixii soo gaara arrimo noocan oo kale ah, mar walba waxay tixgeliyaan in wadahadal iyo wadatashi ay muhiim tahay. Cid alaale ciddii mudanna lala hadli doono. Wax mushkilada taas ku jirta midna ma jirto.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka dowladda Soomaaliya, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo khadka telefoonka ugu warramayey Zahra Cabdi Axmed. Halkaad nagala socotaan waa Washington.